Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 328aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku maamuusi doono maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, taas oo 21-ka bisha Febraayo laga xuso adduunka oo dhan.
Maalinta caalamiga ah ee afka hooyo waa maalin qiimo weyn ugu fadhisa bulshooyinka adduunka oo dhan, waxaana muhiimadda maalintani ay tahay in dadyooga ku nool caalamka lagu baraarujiyo sida ay muhiimka u tahay ilaalinta iyo adeegsiga afka hooyo, iyo sidoo kale in wax lagu barto luuqado fara badan si carruurta caalamka loogu sahlo waxbarashada inta ay yar yihiin. Waxaa kale oo ujeeddada maalintani ay tahay in la fahmo sida afka hooyo uu muhiim ugu yahay wadajirka iyo iskaashiga bulshooyinka ku wada nool hal waddan, balse ku hadla luuqado kala duwan oo ay leeyihiin qowmiyadaha iyo qabaa'ilkoodu, sidaas darteedna ay isku ixtiraamaan. Xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo oo ay hormuud ka tahay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan waxbarashada iyo dhaqanka ee UNESCO ayaa waxaa sanadkan halkudhigiisu yahay mudnaanta isticmaalka iyo barashada luuqadaha kala duwan. Dalkeenna Soomaaliya waxa uu ka mid yahay dalalka farakutiriska ah ee dadkiisu leeyahay hal luuqad oo ay isku fahmaan, halka dalalka deriska nala ah sida Kenya ay qabaa'ilka ku wada nooli ku hadlaan 35 luuqadood. Sidoo kale Itoobiya oo iyaduna deris la ah Soomaaliya, qabaa'ilkeedu waxa ay ku hadlaan in ka badan 10 luuqadood, inkastoo labada dalba ay jideeyeen in hal luuqad oo rasmi ah loo isticmaalo waxbarashada.
Waad mahadsantahay Guutaale. Hase yeeshee aan ugu horreyn barnaamijkeenu ku bilowno waraysi aan la yeelanay Brofesor Cabdalla Mansuur oo baaritaano badan ku sameeyey luuqadda afka Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee looga hadlo Bariga Afrika. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: marka laga soo tago luuqadda afka Soomaaliga, ma jiraan luuqado kale oo Soomaaliya looga hadlo? Waase imisa?
Waa jiraan luqado aada u kooban oo goobo aada u kooban looga hadlo. Waxaa ka mid ah afkan Shiminiga la yiraahdo, Baraawa looga hadlo, af oo maaragtay iyadana Jilib iyo meelahaas Mushunguli la yiraahdo, iyo af kaloo isagana Kismaayo maaragtay jasiiradaheeda meelaha looga hadlo. Marka saddexdaas waa ma aha af Soomaali kama tirsana, Sawaaxili ayay ka tirsan yihiin. Hase yeeshee dadkana marka waa afkaas waa ku hadlaa, af Soomaaligana maaragtay waa fahmayaan. Marka waa meelo aada u kooban, ma aha sida Afrika oo gobollo dhan maaragtay af kale ku hadlayaan, gobollo maaragtay badan. Marka Afrika waxaad arkaysaa Nigeria 200 iyo dhowr af ayaa looga hadlaa, taasoo dan ku kaliftay in ay af Ingiriisiga ka dhigtaan afka guud ay isku afgartaan, laakiin Soomaaliya looma kala tarjuma, walow ay jiraan meelaha kooban, aada u kooban. Tanzania iyo Kenya dad laga keenay, dadka yimid, ama ma ahe dhinacan waagii hore Baraawe iyo ilaa hoostaas afka lingua franca waxaa la dhihi jiray oo ganacsi ahaan ayuu u soo gaaray, iyo dad laga keenay meelahaas oo goobaha la dejiyey beero maaragtay isticmaar ahaan ayaa maaragtay arrintaa keentay.
Waayahay, tan kale waxaan rabaa bal inaad noo faahfaahiso ood sharaxaad ku filan aad naga siiso. Muddo dheer baa daraasad iyo cilmi baaris ku sameynaysay asalka iyo halka uu ka soo jeedo afka Soomaaliga, marka iyo luuqadaha kale looga hadlo Bariga Afrika. Marka ma nala wadaagi kartaa waxyaabaha xiisaha badan ee kaaga soo baxay baaristaada ama aad ku heshay, iyo sidoo kale ereyada markay timaado ka dhexeeya af Soomaaliga iyo luuqadaha kale looga hadlo Bariga Afrika?
Waa jirtaa. Af Soomaaliga wuxuu la bahwadaagaa afaf badan oo geeska Afrika looga hadlo. Dhulkan Itoobiya la yiraahdo ay badankooda degan yihiin, waxay degan yihiin waqooyi Kenya, Jabuuti. Marka waa dad oo isku af ay ahaayeen, markii dambena waqtiga iyo masaafada ayaa kala bixiyey oo sidaas caadi ahaan afafka adduunka dhanba sidaasay ku kala baxaan. Marka wax badan badan ayay wadaagaan oo ay wadaagaan gaar ahaan ereyo aan ergasho gelaynin ayay wadaagaan. Waxyaabaha lagu kala garanayo af in wax uu soo ergaday iyo in maaragtay isir wadaagaan, waxyaabaha lagu saleynayo wuxuu yahay ereyo waxaa jira ergasho gelaya. Ereyadaas waxay tahay wax dhaqan ka imaanayo. Telefon hadda Teleefonkii waa noo yimid, magaciina waa noo yimid, waa soo erganay. Kursi waa noo yimid, magaciina waa noo yimid. Dariishad Iiraaniyan ka keenay waa. Marka waxaanoo dhan waa ergasho, waa laguma saleyn karo. Haddii aad ku aragto ereyo badan oo Iiraani ah ama ereyo badan oo Carabi ah, dukaan, suuq aad aragtid, Carabi waaye hore ha ka dhihin, ama maaragtay Hindi waaye oo maaragtay waxaad arkaysaa baraf iyo sambuusi, gogorood iyo waxaasoo dhan meelo kale nooga yimaadeen. Afafka meelo badan wax ka imaanay, kuwa laguma saleeyo, sababtoo ah kuwan waa dhaqan cusub ereyga la yimid. Laakiin waxaa jira af walba wuxuu leeyahay ereyo aasaasi ah oo cid walba leh, umana baahna inay soo ergato. Gacan kulligeen waa leenahay, ma garate? Ma dhihi kartid ani yaddayda i xanuunaysa Carabi, laakiin haddaan yiraahdo maarata kheeraan kuu rajayna, lagama yaabo yaddayda. Laakiin Soomaali wa anfi, sankeygi yani. Marka xubnaha jirka tirada 1, 2, 3, magacyaalada aniga, adiga, isaga iyo wax meel walba laga helay, qorax, geed, ciid, kuwaas ergesho ma galaan. Kuwaasaa marka intii 100 ama 200 lasoo qaada ayaa la isu maaragtay barbardhigaa, inta celceliskooda uu gaaro oo maaragtay ayaa xiriirkoodana xoog u lehay. Marka waxaan arkaynaa inaan maaragtay xiriir badan aan la leenahay Oromada iyo Sidaama, Cafar iyo wax lamida Geeska Afrika ay degan yihiin. In maaragtay waxaan la leenahay xiriir boqolkiiba in ka badan 20, 20 meelahaas ka badan. Marka ereyadaas asalka ah haddii xiriir aan la yeelanay, macnaheeda xiriir xidid wadaagan, waxbaan wadaagnaa ee ergesho nooguma imaan. Annagana ma siinin, ayagana ma siinin. Madax matax ayay leeyihiin, sansanay leeyihiin, dheg dheg, il il ay leeyihiin, ma garatay? Marka kuwaasaa u daliil ah. Waa jirtaa marka buug aan ka sameeyey 84-tii meelahaas, waa waxyaabahaas caddeynaya xiriirka af Soomaaliga iyo afafka kale Geeska Afrika looga hadlayo.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oon toddobaadkan ku eegeyno xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, taas oo sanad walba 21-ka bisha Febraayo laga xuso adduunka oo dhan. Profesor Cabdalle, ma nala wadaagi kartaa annaga iyo dhegeystayaashaba doorka luqadda afka hooyo ay ka ciyaarto xiriirka iyo dhaqanka bulshada?
Ha, yani kaalin weyn ayaa afka uu ka qaadanayaa xiriirka bulshada, isfahamka, magaratay, yaa ugu sii daran. Aniga markaan ku hadlayo Carabi ama Ingiriisi aan ku hadlayo, uma cabiri kara fikradeydii sida aan rabay. Qofka kalena laga yaabaa inaana maaragtay si fiican aan u fahmin. Laakiin afkii hooyo haddaan ku hadlayo, waxaan ku cabiri karaa maskaxdayda wixii ku jiray ayaan cabiri karaa, ina fahmi kara ninka walaalkayga, ma garatay? Marka kaasaa ah kan oo xiriirka soo dhaweynaya Soomaalinimada. Waxyaabaha aasaaska ahba wuxuu yahay waa afkaas, waxa Soomaalinimada. Ninka hadduu af Soomaali ka luma, kaas Soomaali sheegad waay, Soomaali ma aha.
Profesor Cabdalle, colaadda daba dheeraatay ee dalka Soomaaliya waxay taabatay nolosha bulshada Soomaaliyeed. Marka saameyn noocee ah ayay kula tahay in colaaduhu ay ku yeesheen isticmaalka iyo ku hadalka luqadda afka Soomaaliga?
Wax badan ay ku yeesheen. Markii oo qaranka u burburay, marka meeshii dowladnimo iyo wax midaynaya ayaa meeshii ka baxay. Hay'adihii daryeeli lahaa afkii meeshay ka baxeen. Marka taas waxaa waye nin walba qabiilkiisuu aaday. Markaasa afkii xataa wuxuu galay looltan maaragtay qabiiladeed, oo aniga afkayga saxa iyo afkayga saxa. Waagii dowlad jirtayna ma jirin waxaas, yacni mid unbaa la isla qori jiray. Afkii dhinacaas waa siyaasad. Midda kale iyo mid shakhsi ahaan, nin walowba si ula ekaatay inuu maaragtay afkii u qoro ama u sheego maya sidaan waaye uu ku leeyahay, sababtoo ah ma laha wax xeer guud oo maaragtay cid maamusho oo hagto, turxaan bixinso maaragtay afka sida uu yahay maaragtay mala. Marka nin walba waxa waaye siday la tahay waa afkii sidaasuu ku qiimo beelay.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Brofesor Cabdalla Mansuur oo daraasado badan ku sameeyey luuqadda afka Soomaaliga iyo luuqadaha kale ee looga hadlo Bariga Afrika.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oon toddobaadkan ku eegeyno xuska maalinta caalamiga ah ee afka hooyo, taas oo sanad walba 21-ka bisha Febraayo laga xuso adduunka oo dhan. Hase yeeshee aan markan u gudubno waraysi aanu la yeelanay muwaadin u dhashay dalka Itoobiya balse ku nool magaalada Boosaaso. Waxaan muwaadinkan oo lagu magacaabo Aadan Taajudiin uu wax ku bartay afka Soomaaliga oo uu si caadi ah ugu hadli karo. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay bal inuu nooga warramo sababta uu u bartay luqadda afka Soomaaliga.
Shaqo in dadka isla shaqaysanayno, inuu isla noolanayno wadanka. Hadaa luqada taqaanid, macnaha qasab waa ku tahay luqada inaad bartid wadanka haddaa joogi rabto.
Aadam, waxaad ku hadashaa afafka Amxaariga iyo Oromada. Marka ma kaa caawiyeen luuqadahaas barashada afka Soomaaliga? Haddii jawaabtaadu haa tahay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya luuqadahaas?
Haa, waxaa igu caawiyaa af Oromo, afkaygii macnaha aan kula hadlayo, liannu af Soomaali iyo af Oromo qoraalkoodii waa isku mid, Laatiin waaye. Haddana tirada nambarada isku mid, sida lagu tirayo 1, 2, 3, 4 mathalan, tokko, lama, saddex, afar baa lagu dhahaa. Wax badan baa isku dhow macnaha kelmadaha badan.
Ereyada kale maxaa ka mid ah ereyada kale?
Waxaa la dhahaa jilibkaaga, jilib baa la dhahaa, jilba isku mid ah. Bah, soo bax markaa dhahaysa baha af Oromo, ka'i, ka'a, hurguf, wax noocaas isku mid macnaha. Wax kala duwan yihiin macnaha qoraalka, mathalan xa iyo cayn af Oromo kuguma jiro. Intaas kala duwan, wax kale isku mid waaye qoraalka.
Aadan, markii aad baranaysa luqadda afka Soomaaliga, marna ma dhacday inaad ka quusato barashada afka Soomaaliga? Tan kale, maalin kasta marka aad ku hadasho luqadda afka Soomaaliga, maxaa caqabada ah oo aad la kulantaa?
Wallaahi maba xasuusto, yacni aan shaqadaan galay markaan shaqeynayo dhalinyarada iyo af Oromo yaqaana iyo af Soomaali baa ila joogaan, waa i caawinayaan, markaa i dhibto waa weydiinaya. Qeybna waa Amhara yaqaanaan, af Amharana waa fahmaya, waa i fahansin jiray macnaha, wax badan baa iima dhibin. Waxbaa ka fahmaya, yani kelmo cusub aan aqoonin maqlaya, markay dhaheen markaas waxaas maxaa way baan dhahaa oo weydiinaya, way fahansinayaan macnaha. Maalin kasta wax cusub baa maqla, waa bartaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegaystayaal waxa uu ahaa Aadam Taajudiin oo ah muwaadin Itoobiyaan Oromo ah oo ku hadla luuqadda afka Soomaaliga.
Waa hagaag dhegeystayaal, markana balaan yaro dhegaysano hees ka hadlaysa qiimaha afka hooyo.
Asluub baanu jidka u marnaa, waxaan aadnaa dugsiga, af Soomaali baanu dhiganaa, alif badaanu baranaa, akhrinaa ku laaqaynaa.
Ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, dha, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Iyo hamsaanu horinaa shaqaladaan aqoonsanaa.
A, E, I, O, U, A, E, I, O, U.
Erayadan hingaadinaa af, ey, il, og iyo us baanu meerinaa. Waxaannu nahay arday anshax wanaagsan oo sharcigaan ilaalinaa.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasina aan ku dhaafno heestaasi ka hadlaysay qiimaha afka hooyo. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.